Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah. Meeshii Maxaas aheyd maanta waxaa ka dhacay lama arag, lama maqal. Waa horta cidda Cali madaxweynaha waa ujeeda badan uu ah. Quruxdii waxay taariikh dhigeen, isku soo bixii, soo dhaweyntii ugaaska, mashxaradii waxay ku bedeleen nin inta soomay bakti ku afuroo kale, doofaar qof ku afuray inta soomay oo kale, maqribkii markii la gaaray oo kale horta ka dhigeen. Cimri taga ceeb laguma sagootiya. Anu cidda Cali waa iska ogaa, tintoodu dhinac uma xeeranto. Hadday maalmo waxaa hore loo arag sameeyaan, magacaas iyo quruxdaas iyo taariikhdaas maalmahaas ma sii joogi karaan. Anugu waxaan dhihi jiray dadkan meelaha laga soo wacaa umalayno, taleefonaa laga hagaa, si u socdaan u qurux badan yihiin oo waxaanoo kale cidu ma samayn karta oo isku leedahay. Maalinta dambe waxaad arkaysaa dadkii siirow jooga haddana. Horta ninka la yihahda Sambaloolshe iyo Cali Jayte dalnay siyaasadeed horta Xamar laga soo diray ahaayeen, ujeeda badan bay ahaayeen. Maalmihii hore waataan ku dheganaay shirka, maalmihii dambane waatay banaanjoog ka ahaayeen oo shir dhaqan uu ahaa, waatii ugaaska loo yeeray, waatii quruxdu iska mashxaradaysay. Saaka kala cararaa ka dhacay suuka, xataa waa la iskula baxay iyo dhishiika. Saaka waxa waaye kabtay maaragtaa ka dhacday ugaaskoo la joogo xataa war waxa anugu martiyaan idiin ahaye, ducaan idiin wadaaye, wixii kale u kaadsada dhahayo. Waa la xushmay, waa derbiga dad ordaha tartaray ugaaska, waa la qaaday, qolaa qaada hadda meeshii waa lagu kala tegay, waaba laslaay tagaba maanta, waa laslaay taga maanta. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, shari lag dhaca lagu siiyo karusheega arrimaha Soomaaliya wixii taagan aanu ka hadlaa ganayaan liisuran ciddii. Horto Cali Jayte Sanbaloolshe horta Xamar baa laga soo diray, waa tii ay lacago fara badan oo malaayiina wadeen iyo baabuur fara badan oo cadcad oo cabdibilayaal oo meeshaan lagu qalabaynayo waa arkayseen. Waxa waaye tolka baabuurtooda hore riinjey lahaana, maalmahan daba baabuur fara badan oo cadcad waa kuwii wadan weli riinjeyno Xamar laga keenay. Nimankan waaba lasoo dirsadaba garguurtay, nimankan wakiil ka ahaayeen 2026, labada sano oo dhiman sidii mataqaanay loola shaqayn lahaa, maamulna aanan loo farageli lahayn. Waxa alla waxay baabuur iyo lacag iyo tiknik iyo hub rabeenna waa lasoo siiba, baabuur tiro badan oo cadcad waa arkaysaan. Awr wuxuudu sumad iyo riinji ay u lahaayeen, kalar gooniya waa lais ogyahay. Halkaa markay maraysay waa kuwii maalmo meesha fadhiyey, waa tii kuwa geedo galeen, waa tii la keenay, waa tii ugaaska yimid. Waxaa la rabaa horta inay wadadooda dhaqan ku taagnaadaan iyo ducada ugaaska markay hoobsadaan wixii ka dambeeya ayagu isku soo haraan, laakiin wayba sugi waayeenba, ugaaskii oo taagan ay isku hordileen maanta. Ninkii Jaytahay daan dhan ula lagu fujiyey, waa dilanya horta, waa la qaaday, kaas aan balaasaa qaaday, warkana asaa bilaabay. See waxa u dhaceen marka ilaa xalay way isjiijiidayeen. Ugaaskuna wuxuu ku yidhi war meesha meel dhaqan ugu casuuntaan, waa idin duceeyo idinka tagay, kadib isku hara adinku. Sheekadii siduu ahaaday marka waa tii iid iyo wax lasoo maray. Mar waa soo dhaweyn, markaad ugaaska soo dhaweysa waa ina meel la dejiyaa. Iidaa ku xigtay, wixii ka dambeeya marka la wada hadlayne maantayba kusoo aaday. Sambaloolshe ninka la yidhaahdo warka maba suginba, wuxuu yidhi Hiiraan State qofkii sheego mar laga maqlo meeshii lagu arko aa lagu dilaya, waa ina barta lagu saxiixaa, ugaasku xataa waa ina wax ka saxiixaa. Hiiraan State qofkii sheego meeshiisi in lagu dilo saxiixnaa rabnaa, waa dhannaay. Halkaa markay maraysay waxaa ku xigsaday Cali Jayte, wuxuu yidhi Muuse Salaad oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan Hirshabelle soo magacaawdo waa in lala shaqeeya dagaalka Shabaabna uu dib u bilowdo. Intaas markay maraysa waaba ku hoobataba, marka dagaalku bartaasuu ka bilowdaba. Bartaas markay maraysa waa marka qofba qofkii u dhawaay wax ku dhuftay, marka qofba qofkii u dhawaay oo fujiyey. Ibraahim Cabdidhayni la baahal bakoorada oo Cali Jayte ku sunta horta ilkihii iyo wixii waa qaatay sufuruu geene. Waxaan maqlay inuu Sanbaloolshe ay Qurtub isireen xaggaas iskula dhaceen oo bistooladii laga qaado. Halkaas markay marayso anu waxaan rabaa inaan Cali madaxweyne idhaahdo namay adinku waxaa leedihiin ma rabtiin miya? Maxaa maalin walba horta Cali Jayte dagaala xawilne iyo u yiraa war maba hadla yaqaanin Cali madaxweyne. Nimay markaa shiraysiin dadka qaar ha hadlin dhaha Muuse iyo Hirshabeelle iyo maxaa keen. Ugaasku coomaaduu tagay, agoon Hirshabeelle kama hadlayna, dhaqan aheed. Gasluu tagay iyo wardiga Hirshabeelle kama hadlay. Adinku waxaanad wadiinoo liidiin soo dhiiba maxay? Annaga waxaa nugu badan dadka mashruuc loo soo dhiibo ayagoo wadan dhex keenaa nugu badan, aa nugu badan. Marka Calina waa la soo dhiibayaa, meel la fadhiyo oo dhaqan iyo duca loo fadhiyo oo ninkii loo soo dhiibo u keena. Anu waxaan leeyahay marka siyaasad waa gooni, dhaqanna waa gooni, nin idin kala saarnaato. Mashruucyadaas ku kor furaysiin joojiya. Waxyaalaha qashinka maanta Maxaas ka dhacayna aad baan ugu xumaha wallah. Ma ahayn maanta meel ugaaska fadhiya in laisku kor dilo, ma ahayn arrin laga fiican yaha. Wa nimankan safiirada oo lasoo dirsadayna waxba idiin mahayaan nimayo, waxay idiin hayaan ma jirto. Ceel weligood meel idiinkama qudin.
20 baabuuran weligeed laydin sii jiran oo lidiin soo dhiibayna xabayda kuma tarayso. Waxaasa fiirinaa iyo lacag yaroo hadda Maxaas lagu cuncuno, geel lagu qasho oo 700,000 aba maqlaay, wax weynba ma waxaas ka badanaa xaq u leedihin. Dadkii waddanka xoreeyaa tihiin, dadkii khawaariij in lagu dhiiran kara tusaa tihiin, xaq baad u leedihin. Waxa aa qaadateen lacag waa qaadashaa la yidhi. Marka hadda 20 baabuur iyo 700,000 wax weyn ma aniga xoogaa oo gacmeed iska qaata, khawaariij baad ku dilaysiin, soo ma? Laakiin ma ahan in laydin yidhaahdo labada sanoo dhiman waa inaan leesla hadlin. Damal Jadiid sidii mataqaanay loo soo dooran lahay 2026 gobolka Hiiraan waa xura, mataqaanay loogu ololay lahaa. Waxaas waa nin dantiisa wato. Laba danood waa la isku fuliyaa. Marka xasanadan ule adinkuna danaa leedihin, soo ma? 20 baabuur iyo lacag waa ka qaadateen, soo ma? Haddana next step aan aragna wixii soo baxay waa kula shaqaynayna. Ceeb maha la isla shaqeeyo. Xasan Sheekh waa muwaadin, xaq buu u leeyahay in Hiiraan laga soo doorto. Tuulada uu rabo nabada oo sanduuq dhigto yaa diidan? Ciduma diidano. Maxaa sanduuqiisa dhigta 2026 haddii la gaaro? Haddii dadku rabaan codkaa ku ridaan waa qof iyo code, laakiin qasab iyo jajuub iyo ma jirto. Waa caadi. Shanta degmo Hiiraan iyo saddexda degmo gadaal looga daray, sideedda degmo Hiiraan oo kale ah Buuloburte iyo Jalalaqsi, Muqokori, Maxaas, Halgan, Feerfeer iyo Beledweyne iyo Matabaan, sideeddaas degmo Xasan Sheekh meesha rabo sanduuqa ka dhigto. Laakiin anagu dadka intaan soo qabanna khasab ugu codee ma dhehayno. Baash waa dimuqraadiyad, sanduuq bartaas ha dhigto, codad baa ku qornaanaya, xisbiyaa ku qornaanaya, laakiin nimaya qoorqabadka iyo jajuubka iyo hana laga daaya baasha. Sanbaloolshe Cali Jayte maalmahan ammaan baad leedeen, tolkii baa isku keenteen, laakiin bakti baad ku afurteenoo waxbaa bac xiran oo qashin ku jiraad ku dhex furteen. Wax la cambaareeyo oon la qaada karinna waa Hiiraan State. Qofkii sheegay waa la dilaya, wax la yidhaha maas Hiiraan State dadka o dhan ahe laaya meel iskugu keenay 1 milyan hala dilo horta, Hitler camal sameeya, waa caadi. Beledweyne intuu taga Sanbaloolshe iyo Maxaas iyo Moqokori intuu ka bilaabay Buulo Burto, dadka jakuf ha ka siiyo 500 soo dugada. War dowladdan dadka yaan la nacsiinin. Qof la dili karaa ma jirto. Dowlad keligii taliyaa oo adduunka meel ka shaqaysaa ma jirto. Walxaan dilaya, walxaan xiraya, waxaas dadkii dadka ugu dunka weynaa joogi waay. Khadaafi iyo Iidi Aamiin Daada iyo Siyaad Barre iyo iska joogi lahaa waxaan haddii xoog wax lagu maamuli karo. Marka Muuse Biixiyaa Laascaana joogi lahaa, waad ogtihi. Turkiya oo nayta ka mid ahoo ugu militariga awoodda badan ayagoo afgembi sameynaya shacabka hortagaya. Shacab marka alla kaama adeejiya, maslaxay leeyihin dadku, wararkayna jeclan yaan lagu horsheegin. Hadda saaka waa laydin tumay, maxaa faa'iideen? Walaxaan dilaynaa intaan la gaarin adinkaa bakoorad laydinku dilay. Hadda marka nimayahow yaan la ceeboobin, ogaaska ha la ixtiraamo, ducada noo qaada, shirka dhaqanka noo soo xira, kii siyaasadda aan galno, xildhibaankii aan dooranno. Waxa waye Muuse haddii lala shaqaynayo aan mataqaanay halkaas kasii wadno, ceeb ma ahan. Haddaba shirka hadda loo fadhiyo waxa shir dhaqan beel shirayso ahaa. Siyaasadiina marka Cali Jayte dhex keeno, Cali Jayte anuu aadaan ula yaabana. Cali Jayte waa ninkii asoo iska socdo dhiigka Xawaadle iyo lacag Xawaadle magaciisa adduunka lagu gaarsiiyey, maantana ayaguu ku kakeenay. Waa amaaldhaan. Qofka hadduu gogashu ku seexdo uu ku kaadiyaa wax fiican maaha. Gogashaad ku seexato oo lagu martisuuro inaad ku kaadis wax fiican maaha. Waa inaad si fiican uga kacdid oo jafjaftid oo duubduubtid ood mataqaanay sidaad adu markaa imaanaysa aheed aad ku baxdaa. Laakiin waxaan la yaabanahay ninkaasoo Feerfeer meereysanayo oo jidku ka xiran yahay, inta loo kacay wiil iyo hub aana mataqaanay laga hagran, inuu maantay meel ugaaska Xawaadle fadhiyo oo yidhaahdo Hirshabeelle aan la shaqaynayna. Cali Jayte ceeb bay ku tahay. Cali Hirshabeelle shalay waa adigii furun adoo joogo, dagaal ku jiro oo budbudii Galcadii mise Gawaay joogo, waa tii xilka kaa qaada hadday macaan leedahay Cali Jaytow. Marka maanta meel ugaaskii Xawaadle fadhiyo oo shir Cali Madaxweyne loo fadhiyo oo Xawaadle iyo Soomaali kale lagu casuumay, inaad maanta taas kusoo hadal qaadana mehayn. Hadday macno leedahay, adoo dagaal Shabaab ku jiro xilkaama qaadeen. Xawaalana shalay waa kii iyo Cali Madaxweyne u horeeyo, waa kuwii shalay magacaada adduunka gaarsiiyey. Amaaldhaannimaduna ma fiicno, ayaguna waa kuwii kaa xanyuubiyey. Waxaan dhihi lahay marka hadallada ha la iska fiiriyo, waxyaalaha xuxunka oo dadka lala dhex imaanana ha laga waantoobo. Hirshabeelle wax la yidhaaho ma jirto. Maamul tuuga isbaaraysta ee cambuula meeshaas ku cuno waxay haayaan jirin. Ciidanka dowladda shalay cadcadii cadaan lixii ku sumaynayay, ceelshii sun ku daray, askar shalay ku dhimatay, dad iska noocaasa waa meesha waxba ma yaalin. Wixii siyaasada marka wax lagu goosanaana waa meesheeda hoosa looga wada hadla, laakiin niman yahow waxyaalaha qaar yaanan nala dhex keenin. Waxa waaye waslad xaaraan waa Sanbaloolshe iyo wallaahi iyo ninka la yidhahda Cali Jayte ma dhaahirsama. Si kastay u fiicnaadaan oo istiraada maanta waa toobad keeneen, haddana berri meeshoodii kasii wadaan. Dad la hago oo taleefon laga hago oon aragti lahayn oo wax loo soo dhiibo oo loo meeriyo oo la wato oo la keensaday waa nacfi badan ma lahan. Waa isku ilaali, iskana ilaali. Maanta hadday wax fiican sameeyaan, berri iska ilaali, waa fiicnigooda kuma taagnaa karaan. War Ilaahay baa idin karaamay, quumiyad idinka dhaliyey. Waxa waaye leefleefkan iyo baktigaana nagala taga nimayo. Markii falkaasoo kalena hala cambaariya. Waa idin salaamaya.